Waa buuraley go'doon baahsan ku jirta. Waa deegaan aan lahayn waddo ama jid gaadiid iyo nooleba mari karo. Waxaa halkan ka baxa dalagga noocyadiisa kala duwan oo ay dheer tahay xabagodda, malabka iyo xoolaha nool oo halkani qani ku tahay.
Waa deegaan khayraad badan leh, xabagodii, malabkii, subagii, wax soo saarkii beeraha, waxoo dhan.
Balse wadala'aan baahsan oo deegaankani ragaadisay ayaa sababtay inuu yaraado isu socodka dadka iyo gaadiidka, taasi oo sababtay in wax soo saarkii deegaankani aanu helin hilin ama jid looga faa'iidaysan karo.
Shacbi badan baa ku nool. Shacbigaasi waddadu ma fiicna, gaadiidku maro iyo tagaarigu maro labaduba wax taageeraa kuma hayno. Waxaanu doonaynaa dowladda Somaliland bal inay noo eegto oo wax noo qabato.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa deegaanadaasi booqday. Gamaaso, Guryo Boholeed, Gobguule iyo Hogadhle ayuu xildhibaanku cagtiisa soo dhigay.
Haddee beerahan, midhahan beeraha da baxa cashuur baa laga qaadaa. Cashuurtaa wax allaale wax loodu qabto oo dowladdu ugu qabataa ma jirto. Ciiddaa nalada cashuuraa, mirta liintaa baa nalada cashuuraa, tataabastaa baa nalada cashuuraa, yaanyadaa baa nalada cashuuraa. Haddana cashuurta wax allaale wax naloodu qabtaa haba yaraatee ma jirto.
Wuxuu kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka, kuwaas oo si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda adag ee ku hareeraysan deegaankan.
Annagu deegaankii odayaalkaanu nahay, waxaanu doonaynaa taariikhda beerahaasi in badan baa ay jireen, taariikh badan badan bay jireen, 50 sano iyo dheeraad waa jireen. Odayaalkii dee waa hore, waa soo dhammaadeen. Annagu intaa wax taageeraa ma arag. Waxaan leenahay dee dowladda cusub, Khadar Calaakiinoo jooga laamaha deegaanka ee dowladda, waxaan leenahay halkaa dee ha naloo eego, halkaa ha naloo eego, halkaa ha naloo eego.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo deegaankani laga soo doortay waxa uu bulshada u sheegay in baahiyaha deegaankani uu hore ugu gudbiyey xukuumaddii hore ee Muuse Biixi, balse nasiib darro aanay waxba ka qabanin.
Ka baxayno waxa weeye waa dariiqaa ku dhaadhacaya Hogodhle, waa dariiqaad arkaysaan ee dhibta badan.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin ayaa ugu dambayntii ballan qaaday inuu mar kale u gudbiyo farriintooda shacabka deegaankani xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo xusay in baahiyaha aasaasiga ee deegaankani mudnaan gaara ugu horrayn la siin doono waddada deegaankan ee bulshada caqabadda ku ah.
Anoo xildhibaankii Xasan oo deegaanka laga doortay, orod maan yaraysan, orod iguma yarayn. Weliba dadkeenna oo dhami had iyo jeer xildhibaanku wuxuu doonayaa inuu madaxda shaqa gaadhsiiyo fariintiinna, waayo fariintaad halka ku hayso Xasan laa gaadheer intaad kala korto oo aad halkaa marto, qofka go'aanka gacanta ku haya iyo resourceka dalka ma gaadhsiin kartid adigu. Sababtaad xildhibaanka u dirsatay waa inuu fariintaada gaadhsiiyo, yidhaa war meer Hogodhle laydhaa baa jirto sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Berigii hore waxaa laigu yidhi fariin ha gaadhsiin oo qoladii madaxdii sare ha gaadhsiin, laakiin taa anigu waa diidey, taa waan diido. Waxaan idhi war aniga fariin baa lay faray, fariintaa allahuma hal ballaqtu waa gaadhsiinaya cidda ehelkeeda ah. Madaxweynihii hore waan gaadhsiiyey, runtii waxba inooma suuro gelin, waxna inoogamuu qaban. Fariintii aan gaadhsiiyey wax haba yaraatee, ama qadar Ilaahay ha noqoto ama si kaleba ha u dhacdee, wax haba yaraato inooga qabsoomay muddadii hore ma jirto. Anigoo weliba dhegaa ka furaystay dadkii lahaa waxba ha gaadhsiin fariin, waan gaadhsiiyey. Waxaan is idhi fariin waa qaan dadkii ku doortay, fariinta ku faray ee leegaga ku noolaa, fariintooda hala seexan, cid kalena ha u dhegeysan, walaa nin Hargeysa jooga, walaa nin Yurub ku shaarhaysanaya, cid kale ha u dhegeysanaya, gaadhsii cidday leedahay. Waana gaadhsiiyey, laakiin anigu waxa maan garanaya waxba inooma suuro gelin halkaa.
Hadda waxaynu dooranay dowlad inagu aynu gacanteena ku dooranay, madaxweyne aynu aad iyo aad u jecellahay baynu dooranay. Madaxweynaha aynu jecellahay baan doonaya inaan fariintiina marlabaad gaadhsiiyo. Hagran maayo isna, waan gaadhsiinaya, waan hordhigaya, waan ku adkaynaya. Waxa weeye waxaan leeyahay war deegaankaa waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay madaxweynaha cusub aynu doorannay ee aynu jeclayn, aynu jecelnahay, ee aynu kursiga saarnay, ee aynu jararka uga daadanaynay in oo deegaankaa fariinteeda intuu dhegaysto wuxuu qaban doono. Waxqabadka koowaad waddaan ka dhigayaa, waddo halkaa ka baxda. Waxqabadka labaad xarun caafimaad oo dadka maaragtay ama bahalidka qaniino ama hooyada umusha, dadka beeralayda ah in maanta ka maalin loo sameeyo goob caafimaad baan waxqabadka labaad aan idiin gudbinayo aan ka dhigaya biidni Illahi alkariim. Wixii kale ee soo raacana nolol kubcinana insha Allahu tacaala waan waxa weeye waan wadaynaa. Waxaa ku jiray marka dambe waddo caratuur hadday doonto ha ahaatee beeralaydan ku xidha magaalada Ceerigaabo oo gaadiidku soo maro, oo gaadiidkeenni soo marayey dhibaato weyn buu la kulmayey intii Ceergaabo ka sokaysay ilaa aanu halka imanaynay. Markaanu halka gawaadhidii dhiganay meel fog oo aanu soo lugaynay oonu jarka ka soo dhaadhacnayna dhib weyn baanu dee la kulmayna. Marka maadaama dameera ku raranaysaan, anigu fariintiina mar labaad waxaan idiin ballan qaadaya inaan gudbin doono. Imana suuragelin inaan dowladdii hore ay halkan inooga samayso wixii aynu doonaynay. Anigu inkastaan ku dadaalay, waxa weeye qadar Ilaahay weeyaan. Taasaynu hadda wax ka rajaynayna biidni Illahi alkariim. Xukuumaddana waxaan leeyahay waxa weeye xaggan soo jeesta oo dalkeennii qabyo badan baa taalla.
Waxaana uu xildhibaanka safarkiisu daaraa sidii uu xukuumadda cusub ee Somaliland u tusi lahaa baahiyaha bulshadiisu qabto ee ay hagratay xukuumaddii hore ee Kulmiye, isla haatanna u baahan in dhexda loo xidho oo xukuumadda cusub ee dadka deegaankani doorteen ay wax ka qabato.